Walaalayaal, nimcooyin fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nimcada ugu weyn qofka gartaa waxa weeyaan in qofka bini aadamka cimrigiisa uu ka faa'iidaysto noloshan uu nool yahay, inuu ogaado inay maalmo kooban ay tahay. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Gargaraaca wadnaha qofka garaaca wuxuu caddaynayaa, uu sheegayaa maalmuhu inay yihiin daqiiqado iyo sakanno. Marka cimrigayna Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamkaa siiyey waa ammaano Ilaahay jalla wacalaa uu ku galladay. Qofka haddaba liibaanay waa qofka mawaasibta khayrka ka faa'iidaysta. Waxaynu dadkan kiristanka iyo ummadahan kale kaga duwannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaanu qofku u caajisin oo melel aanu ugu dhicin ayaa cibaadaba cibaaday ku dhiibaysaa, mid baad dhamaynaysaa, tu kale aad gelaysaa. Waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, 10kii cishee adduunyada ugu fadliga badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, uu sheegay inaanay jirin maalmo ka fadli badan camalka saalixee la shaqaystaa 10-kaa cisho. Dabeetna saxaabadii nebiga la fadhiiday baa ku tidhi: "Ma xitaa hadduu qofku jihaadka galo?" Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Xitaa hadduu qofku jihaadka galo, qof yacni waxa weeyaan intuu jihaadkaa galo dhaqaalihiisi iyo xoolihiisi iyo wuxuu o dhan intuu iswada raaciyey waxba aan kala soo noqon." Walaalayaal, xikmad weyn baa ku jirta in maalmaha noocan oo kale ah ee Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaartay. Waalfajri walayaalin cashr buu Ilaahay yidhi. Layaalin cashr, sida mufasiriintu sheegaan, waa 10-ka cishee Dulxija ee waxa weeyaan aynu ku jirno, oo Ilaahay sheegay liyashhaduu manaafica lahum, in fawaa'id fara badan ay maalmaha waxa weeyaan ay ugu jiraan. Maxaa haddaba fadliga keenay maalmahan 10-ka ah ee aynu ku jirno? Fadliga ugu weyni ay ku mutaysteen maalmahaasi ay ku mutaysatay muxuu yahay? Waxay culammadu yidhaahdaan fadliga ugu weyne maalmahaasi ay leedahay cibaadadii oo dhan bay soo wada koobtay. Acmaal kala gadisan oon mar keliya la isla helayn ayaa 10-kaa cisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay: salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Haddaynu Ramadaan nimaadno, intaa intooda badan wax way ku kulmeen, laakiin xajkii baa meesha ka maqan. Laakiin iminka 10-kan ugu dambeeya, xajkii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, way fadli badan tahay qofku hadduu 9-ka cisho soomi karayo, ama maalmo ka mida uu soomayo, ama maalinta Carafo iyadu mudan aynu ka hadli doonno uu soomo. Salaadii iyo khayrkii iyo ducooyinkii iyo dee xajkii oo weyn isaguna wax weeyaan maalmaha uu ku jiraa. Walidaalika culamadu raximahum allahu tacala, sida Ibnuqayim raximah allahu tacaala, markay isbarbar dhigayaan 10-ka habeenee ugu dambeeya Ramadaan iyo 10-ka maalmood ee ugu horeeya Dulxija, keebaa fadli badan? Waxay sheegeen inay markay maalin iyo habeen bay u kala saareen. Markay maalin noqoto, waxay yidhahdeen waxaa ugu fadli badan adduunyada 10-ka cisho ilaa inta cadceedu dhacayso, 10-ka cisho ee Dulxija. Maxaa sababay? Waxaa ku jira laba maalmood oo qiimo badan: maalinta yowmu Carafa iyo waxa weeyaan maalinta yowmu naxr la yidhaahdo ee 10-ka Dulxijo ah, ee maalintaynu inagu ciidayno, xujaajtuna shaqooyinka inta ugu badan ay wax weeyaan ay gudanayaan. Marka maalin markay noqoto fadligu halkaasuu ka yimid. Habeen hadday noqotona, waxay culimmadu sheegeen in 10-ka habeenee Ramadaan ay ka fadli badan tahay habeen ahaan markay noqoto, ee adduunka 10-ka habeen ugu fadliga badan sanadka dhan waa 10-ka habeenee Ramadaan waxa weeyaan ugu dambeeya. Maxaa dhacay? Laylatulqadri ayaa ku sugan oo qiimaheeda waxa weeyaan aynu dee in badan Laylatulqadri aynu ka warramnay. Marka haddana waxay culimmadu ka warrameen in fadliga labada cisho, habeenka Laylatulqadriga iyo maalinta Carafa, iyaguna ay kala fadli badan yihiinoo waxay inoo sheegeen in Laylatulqadri Qur-aanku inoo sheegay tanazalu lmalaa'ika, inay malaa'igtu habeenkaa ay malaa'igtu soo degayso, samaawaadka dhow waxa weeyaan ay imanayaan. Ilahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay, nabiguna alayh isalaatu wasalaam waxa weeyaan uu ka warramay. Marka habeenka 10-kaa habeen ama habeen Laylatulqadriga malaa'igtaa soo degaysa. Waxay noqotay 10-ka habeen, 10-ka cishe ugu dambeeya hore ugu horeeya Dulxija ama maalinta Carafa, yaa soo degaya? Ilahay baa subxana wa tacala soo degaya. Soo degitaan isaga mooyaane cid kale aanay ka warhaynin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacala adduunyadan uu soo degayaa, uu dadka waxa weeyaan intooda ugu badan uu waxa jalla wacalaa naarta waxa weeyaan uu ka xoraynaya. Walaalayaal, maalinta sideedaad ee Dulxija, xujaajtu maalintaa waxa weeyaan biyay diyaarsan jireen, waayo dee safar bay geli jireen, Carafa iyo waxa weeyaan Mina ayay waanba baxayaan maalinta sagaalaad. Marka maalinta sideedaad yowmu tarwiya la yidhahdaa, waa maalinta lasii dhaansanayo ee waxa weeyaan biyay diyaarsan jireen. Waqtigan xaadirka, alxamdulilah, dadku xaj VIP bay xajayaan, biyuhu meel walba uu yaallaa.
Maalintaa way iska cibaadaysanayaan ilaa inta howlaha xajku kadalika ay bilowmayaan. Maalinta ku xigta ee sideed ku xigta oo maalinta sagaalaad, iminka salaasada soo socota wax weeyaan ku beegan, waa yowmu Carafa. Maalinta Carafa waa maalin aad iyo aad Ilahay agtiisa ugu qiimo badan, waa maalin fadaa'il fara badan leh. Fadliga ugu horreeya maalinta Carafa oo iminka salaasada soo socda ku beegani waxa weeyaan lama arag shaydaanka oo maalintaa maalin uu ka dulisan yahay, uu waxa weeye ka hooseeyo, uu ka xaqiran yahay, maalintaasoo kale lama arag. Walidalika nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ma jirta maalin waxa weeyaan uu shaydaanku ka cadho badan yahay, ka diiqadaysan yahay, ka dullisan yahay maalintaa waxa weeyaan Carafa. Sabab wuxuu nebigu sheegay in maalintaa raxmadda iyo khayrka uu Ilaahay soo dejinayo iyo dembi dhaafkan uu Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisii u dhaafayo, maalintaa waxa weeyaan wuu ka midoobaanayaa shaydaanku. Marka taasi waa kow. Arrinta labaad, rukniga ugu weyne xajku uu leeyahay ama tiirka ugu weyne xajku uu leeyahay waa Carafa. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, xadiiskii saxiix ahaa Imaam Axmed soo wariyey, alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Hadduu qofku waxa weeyaanu intuu iska joogo maanta Hargeysa, eeg, Carafi waxa weeya waa salaasada. Xujaydii dee mar horay tegeen, kuwii ugu dambeeyey shalay mise doraad baa ugu dambeeyey ama baxeen. Ka soo qaadba qofku dee dayuurad buu raaci karaayo wuu tegi karaa. Haddii maalintaas salaasada Carafa ah uu qofku intuu Hargeysa ka dhoofo, 10 daqiiqo salaada maqrib markay ka harsan tahay uu ka dego Carafa, oo 5ta daqiiqe marka cadceedu haddii 6da dhacayso, 6doo 3 daqiiqala hadduu istaago Carafo meel ka mid ah, horta qofka xajkiisi uu saxan yahay. Waayo acmaashii dadku iminka ay sii qabanayeen, hadday tahay cumradii, hadday tahay tawaafulifaadihii, hadday tahay sacyigii, waxaasoo dhan wax weeyaan marka Carafo dhammaysto ayuu gadaal ka keenaya. Laakiin Carafo qofku hadday dhaafto, salaase habeennimadka aad ka soo degto Jidda ama aad Maka timaado ama aad Carafo timaado, xajkii uu ku dhaafay. Marka alxaju Carafa, halkaa waxaa ka cad inay maalintaa Carafi ay xajkuba gebigiisuba uu waxa weeye buddigiisuba uu yahay maalintaa wax weeyaan Carafa. Arrinta saddexaad waa maalinta Carafa, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu diinta inoo dhammaystiray. Walidalika Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim laga helayey, ayaa nin Yahuudiya ayaa intuu yimid Cumar buu ku yidhi, Cumar bn Khataabow, waxaa jirta maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay aayad Qur-aankiina ku jirta uu soo dejiyey. Haddii aayaddaasi haddaanu Yuhuud nahay ee nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Dabeetana Cumar baa ku yidhi, Cumar wuu gartay markaa aayaddu maxay ahayd buu ku yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diin. Waa aayadda suurata Aali Cimraan ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadkiisa u mino sheeganayo inuu in diintiisiina u dhammaystiray, nimcadiisiina jala wacalaa uu korkooda dhigay, khayr iyo wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka islaamka uu ku sugu kaga tegey. Markaa wuxuu yidhi Cumar, waan yahuudigii buu ku yidhi, waan garanayaa maalintaa, maalintaasi maalin Carafaa bay ahayd. Nebigu isagoo khudbaddii Carafa akhriyaya oo Namiro jooga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa uu soo dejiyey. Marka waaba Carafi fadligeeda waxaaba laba iyo saddex ka ah inay tahay maalinta Ilaahay subxaana wa tacala uu diinteennan jala wacalaa uu inoo dhammaystiray. Kadalika arrintaa waxaa ku xigta, walaalayaal, waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddiisa u faanayo, uu malaa'igtiisa u faanayo. Marka waxa weeyaan cadceeddu intaanay dhicin ee dadku ay Carafo joogaan, ay waxa weeyaan maalintii qiyaamahoo kale la xasuusanayo, oy dadku mariyo cadcadoo ilaa shalay xidhnaayeenoo ku iskagoobay waxa weeyaan ay xidhan yihiin oo ay isu wada eeg yihiin, ayaa nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, dadkan basaasku ka muuqdo, boodhku ka muuqdo, maxay soo dooneen? Isagoo Ilaahay subxana wa tacala wax walba og, haddana malaa'igtiisii buu weydiinaya, dadkani maxay soo dooneen? Wuxuu malaa'igtii baa ugu jawaabaysaa, adigay kuu yimaadeen, adigay marti kuu yihiin, waa Carafo oo adigay waxa weeyaan ay wax ku weydiisanayaan. Maxay ay weydiisanayaan? Inaad dembiga u dhaafto. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Maalintaasuu Ilaahay subxaana wa tacala ku dhawaaqaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu dadkaa dembigooda u dhaafay. Maxaa ka qiimo badan? Bani aadam baynu nahay daciifa, habeenay maalin dembi ku jira, si bablika oo la arkayo, si qarsoodiya oo khitad iyo mu'aamaraad iyo dhibaato fara badan baynu ku jirnaa, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa qofka bani aadamkii waxa weeyaan uu Ilaahay subxana wa tacala marya cadcad u xidhanaya, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu Ilahay dembigiisa dhaafo. Haddaba iyadoo sidaa aynu nahay, aynu habeenay maalin dembi ku wada jirno dhammaanteen, ayaa dadi weli xajka ay dib u dhigayaan, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u nimceeyey, dhaqaale uu siiyey, caafimaad uu siiyey, istiaacadii uu Ilaahay oo la leeyahay man istataaca ilayhi sabiila, Ilaahay jala wacala u fudaydiyey, ayaa dad badan oo guda iyo dibadba jooga ay leeyihiin sanadka dambaan tegi, sanadada soo socdaan tegi, ha layga yeedho halkaasoo dad baan sucid baa iga yeedhi doonta. Meelaan laysaga yeedhin weeyaan, walaalayaal. Meeshani waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dartii u dhaqaaqdo.
Xajka xajido, xoolo xalaala aad ka xajido, aad shuruudihii iyo waxyaalihii lagaaga baahna aad la timaado, adiga waxa weeyaan kadalika ay kaa soo go'daa. Waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Marka maalintaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku faanaya. Ta ku xigta waa maalinta ugu badan adduunyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xoreeya naarta. Maalmaha waxaa ka habeenada iyo maalmahaba waxaa ka mid ah Ramadaan oo kale. Ramadaan maxaynu habeen walba u deedanaya Laylatulqadr si Ilahay subxana wa tacala naarta inooga xoreeyo. Haddaba maalinta Carafay dadku ay taagan yihiin xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ayuu jalla wacala u dhaafaya, uu naarta ka xoreynaya. Culammadu su-aal bay isweydiineen, waxay yidhaahdeen: maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naarta ma wuxuu ka xoraynayaa ma dadka Carafo joogay xajay oo keliya uu ka xoraynaya, mise maca dadka dee magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ku hadhay? Waxay culammada intooda badan iyo jumhuurku isku raaceen in maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala dad inaanay arrintaasi ku koobnayn dadka jooga xajka ama Carafo taagan, ee dembi dhaafka iyo naarka xorayntaasi uu yahay cid walbo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo. Sidaa darteed baa laynoo leeyahay maalmaha badiya cibaadada, maalinta Carafa sooma, Qur-aanka akhrista, dikriga badiya, waayo dadkaa daalay ee tigidhada goostay ee dhaqaalaha iyo xoogga iyo culaysku saaran yahay ayaad arrinay doonayaan baa Ilaahay subxana wa tacala adigana adigoo bartaadaa fadhiya oo xaafadaada iska joogo, shaqadaada iska wato, masaajidkaaga iskaga tukanaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taa fadligeeda uu ku siinaya. Ta kale haddaba ku xigta ee fadliga ugu dambaysa Carafa, fadligeeda oo fara badan oo lasoo koobi karayn, waa yowm ducaa, waa maalinta ducada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu sheegay: khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Wuxuu nebigu yidhi: duca waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysto maalinta Carafa. Arrintaa u fiirsada, ducadoo mar walba khayr ah ayaa haddana waxaa ugu fadli badan dhowrkaas saacadood ee weliba salaada duhur ilaa iyo cadceeddu intay dhacaysa maalinta Carafa, ee innagana maalinta Salaasada insha Allahu tacaala ku beegan, inaynu ducaysano, waayo waa ducada ugu khayrka badan. Haddii uu nebigu yidhi duco waxa ugu khayr badan maalintaa, aqbalkuna waxa weeyaan markaa micnaheedu wuu la socdaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa soo dhowaanaya oo malaa'igtiisii u soo dhowaanaya. Dabeetana xadiidku wuxuu leeyahay: Carafa ducadeeda waxay ahayd oo ugu fadli badan taan ku ducaystay anigu, nebiyadii iga horreeyeyna ay ku ducaysteen. Muxuu yahay ducadaasi? Maxay tahay, nebi Allow? Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duca khafiifa, waxa weeyaan simbala oo qof walibana xafidi karayo ama buugga ka akhriyi karayo. Ducada maalintaa wax weeyaan hala laazimo oo hala ilaaliyo: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka 10-kaa cisho fadligoodu waa kaa. Hadday 10-kaa cisho maalinta Carafo keliya ay ku jirto, taana fadligeeda intaasaa inoogu filan. Si yaroo kooban, Carafo maxaa Carafo loogu bixiyey? Maalinta Carafa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Aadam calayhi salaam ayaa ummaddiisii Ilahay baa subxaanahu wa tacaala dhabarka ka salaaxay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Maalin Carafaa bay ahayd. Kadib wuxuu ka salaaxay qaybta midigta. Dabeetana wax allaalaya wixii dad Ilaahay jalla wacala ugu talagalay inuu dafiirtiisa ka abuuro ayaa halkaa ka soo baxaya maalintaa. Dadkii wanaagsanaa ayaa dhinaca midigtaa ka soo wada baxaya. Waa maalintaa Nebi Aadan waxa weeyaan jannada ka soo baxay ilaa iyo maalinta qiyaamaha, malaayiin almalaayiin weeyaan dadkaasi ayaa ka soo baxaya. Kadibna dhinaca bidixda ayuu ka salaaxaya Aadam calayhi salaam. Marka uu dhinaca bidixda uu ka salaaxo, haddana dad dee malaayiina oo Ilaahay subxana oo intooda badan ay dhibaato badan yihiin baa Ilaahay subxana wa tacala dhinaca bidixda uu ka abuurayaa. Dabeetana durriyaddii buu la hadlayaa. Dadkaa la soo wada saaray ee Ilaahay ugu talagalay nolosha adduunyadan iyo Aadam oo aabbahooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacala hortooda wuxuu ka odhanayaa, su-aal buu weydiinayaa: alastu birabbikum? Rabbigiin idin abuuray ma ahay? Qaaluu balaa. Gaal iyo muslim iyo qof wanaagsan iyo qof xun intuba waxa weeyaan waxay markhaati furayaan in waxa weeyaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqoodii uu yahay. Facarafa alkhalqu khaaliqahum. Maalintaasi waxay goobtu waxay ahayd meeshan Carafo loo yaqaano, Waadi Nucmaan baa la yidhahdaa. Marka halkaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay iyo dadkiisu ay isku arkeen, dadkuna ay isku barteen, Ilaahayna dadku ay u markhaati fureen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isagu wax weeyaan abuuray. Maalintaasaa dabeetana arwaaxdu is wada baratay. Arwaaxdu maalintaasay is ogolaatay ama ay isdiiday. Qoladii midigta dhinaca midig loo salaaxay dad wanaagsan oo ahlu khayr oo Ilaahay subxana wa tacala khayr la dabcay weeyaan. Qoladii shayaadiinta ee dhibaatada badnaa ee habaarka qabay dhinacii bidixdaa loo salaaxay. Maalintaasay isbaranayaan. Walidalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudu mujanada, maa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara ikhtalaf. Arwaaxdu waa askaroo kale. Waxay isku soo barteen maalintaa waxa weeyaan halkaa Carafa ay Ilaahay subxaana wa tacala uu dhammaantood ba ishor keenay ayay isku soo barteen. Ina arwaaxda qayb intii midigta way ogolaatay, Intii bidixdana way ka booday, intii bidixduna intoodii way is ogolaadeen, kuwii kale way ka boodeen. Walidaalika waxaad arkaysaa adigoo dariiqa maraya ayaa qof aanaad aqoonin ayaad iska sanifaysaa, iska nacaysaa. Qofkaas maydaan arag, waxba idinmay dhex marin, weligaa koob shaaha meel kulama aad cabbin. Waxa weeyaan qofkaa labadiina naf baa markaa isdiidaysaa. Qofna waxaad arkaysaa TV-ga qof ka soo baxay oo ama war sheegaya ama ayaad iska jeclaanaysa. Waxaa laga yabaa inu Australiaba degan yahay, naftaadunbaa qofkaa iska ogolaanaysa. Waad jeceshay inaad daawato markuu warka sheegayo, waad geynaysaa, ama markuu wacdiga akhriyaya waad geynaysaa, waad iska jeclaanaysaa, waad iska ogolaanaysaa. Arwaaxdiinni isku ogolaatay maalintaasi, adduunyadana way is ogolaanaysaa. Arwaaxdii maalintaa kala carartay ee isdiidayna waxa weeyaan way isdiidayaan. Marka ha la yaabin haddaad qof halkaa iska maraya aad iska sanifto, ama qof halkaa iska maraya aad iska jeclaysato, ood iska daawato, ood iska egto. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixikmatihi arrinta taasi ay ku dhacday. Maalinta sagaalaad ee Carafa waxaa ku xiga maalinta 10aad uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, adduunyada maalinta ugu fadliga badan leh ee Ilaahay agtiisa waa yowmunaxr weeyaan, waa maalinta neefka la qalayo oo ah maalinta 10aad. Walaalayaal, 10kan cisho saynu sheegnay waxaa ku kulmay cibaadaad fara badan. Cibaadaadkaana uu ka mid yahay neefkaa la qalayo, oo waxa weeyaan qofka bani aadamkii hadduu kari karayo waa sunna. Dad baa waajib mooda, laakiin neefkaa lagu udxiyadu waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu naftiisa iyo dadka guriga la jooga, awlaaddiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa inuu u qalqalo, iyaguna ay cunaan, dadka masaakiintaana kadalika wax laga siiyo. Neefkaasi ari iyo geel iyo loogu noqonaya bahiimatul ancaam, da loogu talagalay baa lagu ilaalinayaa, oo geelu waa inaanay 5 sano ka yaraan, lo'du 2 sannadood 6 biloodna waxa weeyaan ariga ayaa noqonaya. Wakhtigii loogu talagalay la qalo waa la qalaya, oo ah salaada ciidda kadib. 3 cishaanay soconaysaa ilaa iyo ayaamu tashriiq oo 3 ilaa 13. Qayb saddex baa loo qaybinaya, qof walba neefka uu qalayo qayb wuu cunayaa, qaybna uu ku sadaqaysanayaa, qaybna jaarka iyo ehelka ayaa kadalika wax weeyaan uu siinayaa. Wuxuu isku dayayaa qofku inuu 10-kaa cisho hadduu neef qalayo inaanu tima iyo ciddiyaha aanu iska gurin, taasina way fadli badan tahay. Haddii uu qofku iska guro waa iska sunna weeyaan, wax dhibaato ah oo la leeyahay neefkii ma qali karaya sida ciddiyaad iska gurtay ama timaad iska xiirtay, neefkii waa cancel, arrintaas waxba kama jiraan. Qofku isagoo waxa weeyaan, laakiin waxaa fadli badan inuu waxa weeyaan qofku ilaaliyo ciddiyihiisa iyo waxa weeyaan timihiisa maalintaa darteed. Walaalayaal, fadliga 10-kaa cisho xajka ku sugan baa ka mid ah oo acmaasha ugu fadli badan, Ilaahay subxana wa tacala janno ku helaya. In qofkaasi marka uu xajayo sumca iyo riyaa iyo business inaan u tegin, magaca titleka xaaji hebel inaan u helin, ganacsi inaanad u tegin, laakiin intaa waxaa ka horeeya waxa weeye inaad Ilaahay subxana wa tacala dartii u tagto adigoo rukni arkaanta Islaamka ilaalinaya. Dabeetana liyashhaduu manaafica lahum buu Ilahay yidhi, manfacaduhuna xagga dambe ka imanayaan. Arrinta labaad, inuu 10-kaa cisho qofku toobad la yimaado, macaasida iska ilaaliyo, niyadda wanaajiyo, kadalika faraa'idda iyo waajibaadka isagoo mar walba ilaalinaya, haddana gaar ahaan inuu maalmaha khayrka badan leh waxa weeyaan uu ilaaliyo. Arrinta ku xigta waxa weeyaan soonka oo ninka qofku la imanayo inuu 10 cisho maalintaas soomo Carafa. Maalmaha kale hadduu soomayana dhibaato ma leh, laakiin maalinta Salaasada imka soo socota nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku amray inay waxa weeyaan waa sunna weeyaan inay soomaan maalinta Carafa. Waxaan rajaynayaa buu yidhi sanadkii hore dembigiisii iyo sanadka soo socda in Ilaahay subxaana wa tacala uu dembiga qofka u dhaafo. Yaanu qofku is odhanin waxa weeyaan maalintaasun baad soomayo, dunuubtiiyo macaasidana iskaga jir, maalinta Carafana sanad sanadaaba sanad ku hadhay dambe inaan taana lala imanin oo la ogaado in waxa weeyaan dee camal niyaddu wanaagsan ay mar walba ay ku jirto, camalkana adigoo si wanaagsan u wada ayaad haddana Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynaysaa waxyaalaha yaryar iyo sakhaa'irtii aad la timid sanadkaa dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembiga kugu dhaafo. Maalmaha waxyaalaha la sunneeyey, walaalayaal, waxaa ka mid a takbiirta. Takbiirtu laba qaybood bay u kala baxdaa: takbiir xidhan furan oo mutlaq la yidhaah iyo takbiir xidhan oo wakhti gaara lala yimaado. Takbiirta furani waxay biloobmataa maalinta ugu horreysa ee Dulxija, salaada fajir marka Dulxija maalinta horreysa la tukado, waxaanay soconaysaa ilaa iyo 13-ka bisha, waxa weeye maalinta ciidda ilaa iyo saddexda cishe ku xiga. Taa nebigu, saxaabadu iyo nebigu way la yimaadeen. Waxa weeye waa mid caam ah, meel walba waad ku takbiiraynaysaa, suuqa, dariiqa, shaqadaada, gaariga adigoo saaran ayaad la imanaysaa. Ta kale muqayidka xidhan waxa weeyaan waa adbaar salawaat, waa salaadaha kadib. Taasi waxay u biloobmaysaa dadkaan xajka tegin, waxaanay biloobmaysaa sidaynu masaajidadaba ku takbiirayno salaada fajir ee maalinta Carafa, waxaana maalinta ciidda iyo saddexda cishe ku xiga, shanta cisho ayaynu wax weeyaan salaadaha kadib takbiirtaynu la imanaynaa. Takbiirtuna waa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Qalbigaa loo baahiyey tana takbiirayn in wanaagga iyo baqashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qalbiga ay ku sugnaato. Taasina waa xaqiiqatan arrin aad iyo aad muhiim u ah. Walaalayaal, haddaan hadalkayga soo koobo, maalmo khayr qabta khayr qaba ayaynu ku jirnaa.
Maalmihii adduunyada ugu fadli badnaa baa ku jira. Dad badan oo sanawaadkii hore joogay maalmahan oo ka faa'iidaystay, Carafo soomay, maalmo kale ku daray, adkaarta iyo qur-aanka iyo khayrka iyo ducada la yimid ayayna inala joogay. Sanadkan maanta aynalama joogaan. Innaga laftarkeenu inay ciiddaasi caafimaad inoogu soo geliyeen kale, Allahu yaclam. Inaynu walaalayaal ka faa'iidaysano furaskan iyo hadiyadahan Ilaahay subxaana wa tacala ina siinayo ee khayrka Ilaahay subxaana wa tacala inala doonayo, inaynu ka faa'iidaysano. Fursado yaryar ayaad waxyaalo waaweyn aad ku helaysaa. Maalinta Carafaad soontaa waa maalin keliya, bal maalintaasood qur-aanka aad intaad dhexda xidhatood, salaadaha tukatood, salaada duhur kadib ilaa iyo salaada maqribaad intaad gurigaaga ama meel musallahaaga aad iskaga ducaysato ood halkaa iskaga qadayso, aad halkaa Ilaahay ku xusto, wax basiida weeyaan. Sanadka inta kaleo dhan baad haysataa, habeenka cadceed maqrib kadib baad haysataa, waxaad doonta samaynayso. Inaad ka furaskaa yaryar ee basiidka ah yaanay bilaa micno iyo makhaayad la fadhiisto iyo fadhi ku dirir iyo wixii aan faa'iido lahayn aynu uga faa'iidaysano. Maalinta aynu balwadaha iska qabanno, maalintaa dadka jaadka cunaa ha joojiyaan, dadka shaqada leh fasaxa qaataan. War maalintaa haddaan marba xajkii aynaan tegayn, maalintaa Carafa 8daas saacadood, 7daas saacadood haynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansanaano. Ilaahay baa aad barako kaga heli, Ilahay baa dembi dhaaf aad kaga heli, noloshaada ta hore iyo ta dambeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku wanaajinayaa. Ilahay dhammaanteenba nolosha taa iyo tan baa Alla jalla wacalaa wax weya inoo hagaajiyo. Kulle masaajidkan salaada ciidda waa lagu tukadaa ilaa 6:30 insha Allahu tacaala ayaanu insha Allahu tacaala kasoo qayb geli doonaa salaada, waayo waa in la qadimaa salaada ciidda. Ciidda fitrigana dib baa loo dhigaayo, dadka lala sugaa. Ciidda adxaahana marba hadday dadka in badan ay neefafqalayaan, sunnuhu waxa weeye la dedejiyo. Markaa insha Allah iyadoo qabo baynu isku dayi doonaa xilliga hore in haddii Ilahay raalli ka noqdo aynu salaada aynu tukanno. Kolley inta dadka masaajidku ka buuxsamana dabadda ayaynu gogli doonaa labadan dhinacba insha Allah, qaybna dumarka, qaybna ragga, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ilahay waxaynu ka baryayaa in Ilahay jalla wacala caafimaad inagu gaarsiiyo, dembigeenna iyo kawaalidkeena Ilahay subxaana wa tacaala uu dhaafo. Ilahay jalla wacala roobkaa uu inoo shubay Ilahayna jalla wacala inoo taam yeelo. Wixii culaysa dhibaatana dalka iyo dadka baa Alla jalla wacala inuu naga qabto. In Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena isjeclaysiiyo, dhibaatooyinka iyo culaysyada iyo shirarkan jaraa'id iyo waxyaalaha waxa weeye dadka kala fogeynayana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga qabto. Ciddii wanaag dadkan iyo dalka la doonaysa Ilahay inuu barakeeyo, ciddii culaysa dhibaato wadana Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi inuu Ilahay subxaana wa tacala inaga qabto. Hogaanka Ilahay inuu inoo hagaajiyo, dowladnimada Ilahay inoo xoojiyo.